Muuqaalku wuxuu bilaabanayaa iyadoo ay tahay habeen xilligiisii dambe. Haweenay lagu magacaabo Jiil oo ka tirsan shaqaalaha jaamacaddu waxay soo gashay shaybaarka jaamacadda. Kadibna haweenaydu waxay bilowday inay gudaha shaybaarka ka soo xaddo daawo dhacday. Maalintii xigtayna waxay la kulantay nin lagu magacaabo Gareeg, waxayna ka gaday daawada dhacday. Gareeg wuxuu haweenayda siiyey lacag ka yar lacagtii ay ku heshiiyeen. Intaas dabadeedna haweenaydu waxay soo aaday dhankaas iyo guriga sodohdeed si ay ula kulanto carruurteeda oo lagu magacaabo Matilda iyo Nooh. Doris waxay haweenayda u sheegtay inay si degdeg ah u soo celiso carruurta maadaamay iyadu ka tahay mas-uul. Intaas kadib haweenaydu waxay carruurteeda u soo kaxaysay dhankaas iyo suuqa. Matilda waxay bilowday inay la sheekaysato hooyadeed, balse Nooh wuxuu ahaa mid u xanaaqsan hooyadii. Qoysku jidka intii ay sii socdeen waxaa layna tusayaa inuu damay raadiyaha baabuurku. Si lama filaan ah laamiga waxaa soo martay baabuur isbaacsanaysa, waxayna dhakada ka mareen baabuurkii ay wateen. Islamarkiina baabuurkoodu wuxuu ku dhacay haro ku taalay agtooda. Jiil waxay bilowday inay isku daydo inay badbaadiso carruurteeda, balse keliya waxay ogaatay inuu Nooh u soo baxay dibadda. Wax yar kadibna waxay ogaadeen boolisku inuu soo badbaadiyey Matilda. Boolisku waxay Jiil u sheegeen dhammaan magaalada inay ka tagtay korontadu, sidoo kalena ay dhaceen shilal badan. Intaas kadib haweenayda iyo carruurteedu waxay yimaadeen dhankaas iyo cusbitaalka, waxaana la yaab ku noqotay markay arkeen dhaawac badan oo yaalla cusbitaalka. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inaysan hayn wakhti ay ku daweeyaan haweenayda maadaamay cusbitaalka yaallaan dhaawacyo badan. Si kastaba ha ahaatee, haweenayda waxaa loo sheegay dhammaan dhaawacyada yaalla cusbitaalka inaysan ku soo dhacayn wax hurdo ah. Ugu dambaynna iyada iyo carruurteedu waxay dib ugu soo laabteen dhankaas iyo guriga Doris. Doris waxay gudaha guriga soo gelisay Jiil, waxayna u sheegtay inay caawa la seexato iyaga maadaamay dhammaan magaalada ka tagtay korontadu. Xilligii hurdada markii la gaaray, Jiil waxay bilowday inay seexato, balse nasiib xuma haweenayda kuma aysan soo dhicin hurda, waxayna bilowday inay indha-indhayso gudaha guriga. Sidoo kalena waxay bilowday inay daawato sawirada carruurteeda iyo ninkeedii hore. Intaas kadibna haweenaydu waxay bilowday inay soo dul istaagto gabadheeda Matilda oo hurda. Sidoo kale waxay soo gashay qolkii uu hurday wiilkeedu, balse waxay ogaatay wax hurdo ah inaysan ku soo dhacayn wiilkeeda. Sidaas darteed labadooda waxay bilaabeen inay daawadaan xidigaha. Xilligii shaqada markii la gaaray, haweenaydu waxay soo aaday meeshii ay ka shaqayn jirtay, waxaana la yaab ku noqotay markii ay aragtay dhammaan dadka ku nool magaalada inay ka tagtay hurdadu. Si lama filaana haweenayda waxa u yimi Gareeg, wuxuuna ka codsaday inay u keento daawo kale. Sidoo kalena wuxuu u sheegay dhammaan dadkii ku noolaa magaalada inay ka tagtay hurdadu. Jiil waxay soo aaday dhankaas iyo shaybaarka jaamacadda si ay daawo ugu soo qaada Gareeg. Waxay soo gashay gudaha, waxayna bilowday inay soo furto khaanadii ay ku jirtay daawadu. Nasiib xumo meesha waxa yimi askar, waxayna qabteen haweenayda, balse waxay u sheegtay inay ka shaqayso shaybaarka jaamacadda. Sidoo kalena waxaa timi Maarfi, waxayna ka naxday markay aragtay Jiil oo xadaysa daawo. Maarfi waxay haweenayda u sheegtay dhammaan dadkii ku noolaa magaalada inay ka tagtay hurdadu, sidoo kalena ay samaynayaan cilmi baaris. Brian oo ahaa gacanyaraha Maarfi wuxuu haweenayda ka codsaday inay la samayso cilmi baarista ay samaynayaan. Sidoo kale wuxuu u sheegay dhammaan dadkii ku noolaa magaalada inuu ku dhacay xanuun ka kaxaynaya hurdada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay xanuunkan qofku ku dhaco inay bedelmayso maskaxdiisu. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegay keliya inay jiraan laba qof oo awood u leh inay seexdaan. Daqiiqada gudahood haweenaydu waxay u soo carartay dhankaas iyo gurigii ay ku noolaayeen carruurteedu si ay u hubiso caafimaadkooda. Guriga markay soo gashayna waxay ogaatay inaysan joogin gabadheeda Matilda iyo Doris. Nooh wuxuu hooyadii u sheegay Matilda in loo kaxeeyey dhankaas iyo kiniisadda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa baadarigii magaalada oo dadka u sharaxaya inuu dhacay xanuun sababay hurdo la'aan. Sidoo kalena wuxuu dadka u sheegay qofka uu ku dhaco xanuunku inay isbedelayso maskaxdiisu. Baadarigu wuxuu u yimi Matilda, wuxuuna bilaabay inuu waraysto, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa Matilda inay ka mid tahay labada qof ee awoodda u leh inay seexdaan. Dhankaas iyo guriga Doris, Nooh wuxuu hooyadii u sheegay gabadha yar inaanan laga soo celin kiniisadda. Daqiiqada gudahood guriga waxaa soo galay Barayn oo ordaya, wuxuuna Jiil u sheegay inuu doonayo inuu gabadheeda u kaxeeyo dhankaas iyo shaybaarka jaamacadda si loogu sameeyo tijaabo. Sidoo kalena wuxuu u sheegay gabadheedu inay ka mid tahay labada qof ee awoodda u leh inay seexdaan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa baadarigii kiniisadda weli u khudbadaynaya dadka ku jira gudaha kiniisadda. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Jiil, wiilkeeda iyo Barayn oo u soo socda dhankaas iyo kiniisadda. Jidka intii ay marayeen waxay ogaadeen dhammaan dadkii ku noolaa magaalada inay isbeddeshay maskaxdoodu. Sidoo kale waxay ogaadeen qof kasta inuu Dilayo qofkii ka hor yimaada. Cabaar kadib saddexdooda waxay arkeen nin boolis ah oo la dilay. Brian wuxuu labadooda u sheegay inay samaynayaan tijaabo saynis ah, tijaabadaasoo dadka dib ugu soo celin doonta caafimaadkooda. Dhankaas iyo gudaha kiniisadda, Doris waxay baadariga u sheegtay inay doonayso inay kaxaysato Matilda. Mid ka mid ah shacabku wuxuu sheegay inaanan Matilda laga saari karin kiniisadda, maadaamay dadkan u tahay rajo. Waxyar kadib waxaa layna tusayaa gudaha kiniisadda inay soo galeen Jill, Noh iyo Brian. Islamarkiina Jill waxay dhammaan dadka ku jira kiniisadda u sheegtay inay doonayso inay kaxaysato gabadheeda. Brian wuxuu kasoo horjeestay hadalkeeda, wuxuuna sheegay gabadha yar inuu u kaxaynayo dhankaas iyo shaybaarka jaamacadda si loogu sameeyo tijaabo. Sidoo kalena Brian wuxuu sheegay inay doonayaan inay badbaadiyaan dadka intooda kale, balse qofna ma uusan dhegaysan hadalka Brian. Islamarkiiba waxaa soo kacay mid ka mid ah booliska, wuxuuna bilaabay inuu u dhameeyo Brian. Doris waxay la carartay Matilda, dhammaan shacabkuna waxay bilaabeen inay kasoo daba ordaan. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Jill oo gabadheeda Matilda ugu timi qaybta kore ee kiniisadda. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay badbaadin doonto. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa Jill, Matilda iyo Noh inay dibadda uga soo baxeen kiniisadda. Saddexdoodu waxay ka soo baxeen kiniisadda, waxayna go'aansadeen inay si degdeg ah uga cararaan magaalada. Jidka intii ay marayeen, Noh wuxuu ka soo horjeestay hooyadii, wuxuuna sheegay gabadha yar in lagu celiyo shaybaarka jaamacadda si loogu sameeyo tijaabo, sidoo kalena loo badbaadiyo dadka intooda kale. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay bilowday inay wiilkeeda ku qanciso inaanan dib loo celin Matilda. Isla wakhtigaasi haweenaydu waxay bilowday inay soo aado geerashkii Gareeg oo ku yaala agtooda, balse si lama filaan ah waxay aragtay meydka Gareeg iyo laba gaangiistar oo ku jira gudaha shaybaarka. Labada gaangiistar waxay dareemeen in lagu jiro gudaha shaybaarka, balse nasiib wanaag Jill waxay bilowday inay iska qariso labadooda. Ugu dambayna labada gaangiistar waxay bilaabeen inay la soo cararaan baabuur ka mid ah baabuurtii Gareeg. Jill iyaduna waxay soo kaxaysatay baabuur kale, waxayna bilowday inay la soo cararto carruurteeda. Habeenkii markii la gaaray, Jill waxay baabuurka istaajisay meel cidlo ah. Waxay wiilkeeda u sheegtay Murphy inaysan ahayn qof wanaagsan. Sidoo kalena waxay u sheegtay Murphy inay la shaqayso dowladda, sidoo kalena ay doonayaan inay lacag badan ka sameeyaan tijaabada ay samaynayaan. Ugu dambayn waxay wiilkeeda u sheegtay taasi inay tahay sababta aysan Murphy ugu geynayn gabadheeda. Subaxdii markii la gaaray, waxaa layna tusayaa Jill iyo carruurteedu inay dibadda uga soo baxeen magaalada. Isla wakhtigaasi waxaa layna tusayaa weli inay hurdo Matilda. Socod dheer kadibna waxay yimaadeen magaalo cidlo ah. Kadibna saddexdoodu waxay soo galeen library ku yaala magaalada. Jill waxay la soo baxday baastoolad, waxayna gabadheeda u sheegtay inay barato sida la isku difaaco, maadaamay rajaynaysay iyada iyo Noh maskaxdoodu inay isbedeli doonto. Gabadha yar waxaa gashay cabsi, waxayna sheegtay inaysan doonayn inay barato sida loo rido xabadda. Intaas kadib Jill iyo Noh waxay la soo baxeen map, waxayna go'aansadeen gabadha yar inay u geeyaan haweeneyda kale ee awoodda u leh inay seexato. Dhankaas iyo gudaha baabuurka waxaa layna tusayaa Matilda oo huruda. Si lama filaan ah Jill iyo wiilkeedu waxay arkeen dad badan oo ka soo baxay jeel, waxayna bilaabeen inay burburiyaan magaalada. Mid ka mid ah dadku wuxuu bilaabay inuu la cararo baabuurkii ay huruday Matilda. Islamarkiina dadka intooda kale waxay arkeen Jill iyo Noh, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankooda. Jill waxay la soo baxday baastoolad, waxayna kooxda u sheegtay inay ka fogaadaan agteeda. Islamarkiiba meesha waxaa yimid ninkii watay baabuurka, wuxuuna soo badbaadiyey labadooda. Ninku wuxuu Jill u sheegay in lagu magacaabo Dodge, sidoo kalena wuxuu u sheegay maskaxdiisu inay weli joogto. Waxay ku qabatay baastoolad, balse wax yar kadib waxay galeen shil, wuxuuna bilaabay inuu ka qaado baastooladda. Dodge wuxuu ka soo degtay baabuurka, sidoo kalena kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay kasoo degtaan baabuurka, waxayna yimaadeen meel uu yaallo qashin badan. Dodge wuxuu qashinka ka dhex helay dhar, wuxuuna bilaabay inuu xirto. Ugu dambayna wuxuu bilaabay inuu haweeneyda ku wareejiyo baastooladda. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay soo kaxaysteen baabuurka, islamarkiina waxaan ogaanaynaa baabuurka inay wato Matilda. Jill waxay gabadheeda u sheegtay inay waddo baabuurka lacalla haddii ay maskaxdoodu isbeddesho si ay u badbaado. Gabadha yarna waxay bilowday inay waddo baabuurka. Gabadha yar waxa ku adkaaday baabuurka, waxaana layna tusayaa cabaar kadib inay geli gaartay shil. Socod dheer kadib kooxdu waxay yimaadeen meel uu yaalla qashin badan. Islamarkiina kooxda waxaa soo weeraray dad ay isbeddeshay maskaxdoodu oo jooga qashinka. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay iska difaacaan dadkan ay isbeddeshay maskaxdoodu. Dadaal dheer kadibna waxay ku guulaysteen inay la soo cararaan naftooda. Jill waxay Dodge u sheegtay iyada iyo carruurteedu inay doonayaan inay aadaan dhankaas iyo shaybaar kale oo ku yaala magaaladan ay leedahay Murphy. Iyada iyo carruurteedu waxay kasoo degteen baabuurka, waxayna go'aansadeen inay aadaan shaybaarka ay tijaabada ku samaynayso Murphy. Dodge wuxuu ku haray baabuurka, wuxuuna Bilaabay inuu macasalaameeyo iyada iyo carruurteeda. Jiil waxay carruurteeda keentay meel u dhow shaybaarka, waxayna u sheegtay inay sii sugaan. Iyaduna waxay bilowday inay soo aaddo dhankaas iyo shaybaarka oo ku yaala duurka. Jiil markii ay timi meeshii uu ku yaalay shaybaarku, waxay aragtay laba ka mid ah waardiyayaasha oo isku mudaya cirbado. Islamarkiina haweenayda waxay bilowday inay ka dhuumato waardiyayaasha, sidoo kalena isku daydo inay soo gasho gudaha shaybaarka. Ugu dambayn waxay timi albaabka shaybaarka, sidoo kalena waxay bilowday inay ku furto baaswoorkii ay ku furi jirtay albaabka jaamacadda. Haweenaydu markay soo gashay gudaha shaybaarka, waxay bilowday inay xirato dharka dhakhaatiirta. Ugu dambaynna waxay timi meeshii ay joogtay haweenaydii awoodda u lahayd inay seexato. Jiil waxay haweenayda u sheegtay inaysan cabsan, sidoo kalena waxay u sheegtay inay caawin doonto. Sidoo kalena waxay u sheegtay iyadu inay dhashay gabadha kale ee awoodda u leh inay seexato. Waxay ku tiri: "Waxaan kaa codsanayaa dhammaan dadka maskaxdooda haddii ay isbeddeshay inaad caawisid gabadhayda." Si lama filaan ah meesha waxaa timi Maarfi iyo ciidankeeda, waxayna la yaabeen markay arkeen Jiil oo soo gashay gudaha shaybaarka. Maarfi waxay Jiil u sheegtay dhammaan dadka ku nool magaalada inay isbeddeshay maskaxdoodu. Sidoo kalena waxay u sheegtay inuusan jirin qof keliya oo ka badbaadi doona fayraskan. Jiil waxay u baxday dibadda, waxayna bilowday inay oydo, maxaa yeelay waxay aamintay gabadheeda iyo haweenayda saaran sariirta keliya inay ku soo hari doonaan dunida. Si lama filaan ah waxay aragtay iftiin ka soo baxaya cirka, islamarkiina waxay ogaatay meesha inuu yimi Dodge. Dodge markii uu yimi shaybaarka, ciidamadu waxay bilaabeen inay ku qabtaan qoryo. Labada carruurta waxay bilaabeen inay si degdeg ah ugu soo baxaan dibadda si ay u badbaadiyaan Dodge. Ciidamadu maysan dilin saddexdooda. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa gabadha yar oo ku jirta gudaha shaybaarka. Islamarkiina dhakhaatiirtu waxay bilaabeen inay gabadha yar ku sameeyaan baaritaan. Si kastaba dhakhaatiirtu waxay aamineen inay dadka intooda kale u soo celin doonaan hurdada. Wax yar kadib waxaan ogaanaynaa Maarfi inay xirxirtay Jiil, Nooh iyo Dodge. Islamarkiina waxaa layna tusayaa Jiil maskaxdeeda inuu ku dhacayo isbeddel. Si kastaba ha ahaatee, Maarfi waxay sheegtay inay doonayso gabadheeda inay ku samayso tijaabo saynis ah. Dhanka kale dhakhaatiirtu waxay dareemeen haweenaydii duqda ahayd inay dareemayso xanuun. Ugu dambayna dhakhaatiirtu waxay ogaadeen inay geeriyootay haweenaydu. Si lama filaan ah dhammaan ciidanka maskaxdooda waxa ku dhacay isbeddel, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan dadkii ku jiray shaybaarka. Ugu dambayna waxay laayeen dhammaan dadkii ku jiray shaybaarka. Sidoo kale iyaguna waxay bilaabeen inay islaayaan. Jiil oo iska ilaalinaysa xabaddu waxay u timi gabadheeda, waxayna bilowday inay la soo cararto. Dhanka kale waxaa layna tusayaa wiilkeedii oo isku dayayay inuu hagaajiyo korontada, balse nasiixumo Jiil waxay ku warheshay wiilkeeda inay ku dhegtay korontadu. Jiil waxay isku dayday inay badbaadiso wiilkeeda, nasiib xumo waxay ogaatay inuu geeriyooday. Kadibna waxay bilowday inay oydo. Subaxdii markii la gaaray waxaa layna tusayaa wiilkeeda oo meyd ah iyo iyadoo dareemaysa xanuun saayid ah. Sidoo kalena waxay ogaatay maskaxdeeda inuu ku dhacay isbeddel. Si lama filaan ah meesha waxaa timi Matilda, waxayna ogaatay inuusan geeriyoon walaalkeed. Labadoodu waxay bilaabeen inay ooyaan kadib markay ogaadeen hooyadood inuu ku dhacay isbeddel. Waxyar kadib Matilda waxaa ku soo dhacday fikrad. Waxay walaalkeed u sheegtay xilligii ay ku dhacday harada inay geeriyootay. Sidoo kale waxay u sheegtay isaguna inuu ku geeriyooday korontada. Sidaas darteed waxay sheegtay qof kastoo geeriyooda inuu dib ugu soo noqon doono caafimaadkiisu. Sidaas darteed labadooda waxay go'aansadeen hooyadood inay ku ridaan haro ku taallay agtooda. Islamarkiiba labadooda waxay bilaabeen inay soo garab galaan hooyadood una soo kaxeeyaan dhankaas iyo harada. Ugu dambeynna waxay haweenayda ku rideen biyaha ilaa iyo intii ay ka geeriyoonaysay, waxayna aamineen inuu dib ugu soo laaban doono caafimaadkeedu. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.